Maaha.
Nashaafiyey soo Shariif Xasan maaha. Xamaro shimbir soo degay kii sharxo keenay golaha shacabka soo Shariif Xasan maaha.
Soo Shariif Xasan maaha.
Soo Shariif Xasan maaha. Xamaro shimbir soo degay kii sharxo keenay golaha shacabka soo Shariif Xasan maaha.
Soo Shariif Xasan maaha.
Soo Shariif Xasan maaha.
Debkoo shidan xabadoo laysku shubaayo, debkoo shidan xabadoo laysku shubaayo, asharaafkii Ilaahay u tuugay, asharaafkii Ilaahay u tuugay, shantiisana kor u qaaday, mowluhuna ku sharfay, xabadiina Alla naga shaafiyey, soo Shariif Xasan maaha.
Soo Shariif Xasan maaha.
Soo Shariif Xasan maaha.
Debkoo shidan xabadoo laysku shubaayo, debkoo shidan xabadoo laysku shubaayo, asharaafkii Ilaahay u tuugay, asharaafkii Ilaahay u tuugay, shantiisana kor u qaaday, mowluhuna ku sharfay, xabadiina Alla naga shaafiyey, soo Shariif Xasan maaha.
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 Dowladda Koonfur Galbeed horumar iyo dadaal iyo isku duubnibay muujiyeen, dunidu way ammaantay. Dowladda Koonfur Galbeed horumar iyo dadaal iyo isku duubnibay muujiyeen, dunidu way ammaantay.
Shirka dowlada qolooyinka deeqbixiyaasha dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, haddii unaano odayaalka dhaqanka, maanta maybaa niin muuqatee farxad eedan bilaaran oo lahaan koobo kornan. Runtii may weeli may dareemahayna marihii shalay una abuurni oo bislaaday oo diyaar ah oo aragohayna. Marka ka faraxaana lan wal walaag isu suubsado eed iyadan ka faraxe. Mahad bilaaran markan ka horeyta mayang naqaane madaxweynaha dowladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xukuumaddiisa iyo barlamaanshay iyo ciddii galankujeysity dhammaantii oon ka mahadnaqaana gurigan quruxda badan leh oo maanta haansiyaadii muddo aan ero koro 100 sano mahamarna guryo noocaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowlado badanaa iska bedeli, laha ku bilaabo Aadan Adde, Maxamed Siyaad Barre iyo waqtiga hadda la rooga dhammaantiyo dowlado badanaa iska bedeli.
Ma suuragalna in guri noocaas alla ka dhis. Marka ciddii arrintaas ka taantay, ka fikirtay, walku qabatiina mayba lana jasaakum Allahu khayran wa jasaan. Eed eedaan mahadsantiin. Mayba siin kala dardaaramaana intii hoole meelo ku wadan sidaysan haddan amba qaadanna mar walba linka dadaalo. Dadka oo arrinta unku warqabne oo howlgalkii iyona walqabadka Koonfur Galbeed unku warqabneena mayn hataa daruus oo ka ogaada doonaan inay maanta walqabadka xeer sareeyey. Shalay mayn maleeyane geedkan hoostiisa ha ka dhisni dowladda shawriyaalkan hoostiyo, maantana may marahayne madaxtooyadii lamaad. Walaay aradan gure la ka dhisi walla xisaabo kormee lankii maanta barakooyo oo isbeddel dhiyo kooyo walka taamo kabo liin qobodi, ciidamo liin dhisi, guryaala liin dhisi, jidida liin dhisi, barlamaanaan dhisan, wasiire an roogaan, hool meelfayla ku qobodaa roogo. Laakiin maalintii una dooradaani madaxweynaha Shariif Xasan Sheekh Aadan mayba ka dooranay geedkan hoostiis. Odayaalka dhaqanka maya ku bilaaweena geedkan hoostiis. Insha Allahu tacaala dadyowga Koonfur Galbeed guula deerteen, guulaasna meelisku xajiisada. Odayaalka dhaqanka hamiin imaalaangnamay haanjeedana inay arrintaas garab taaganaadaan, hamiin imaalaan ini garab taaganaadaan diyaarangayin, waana garab taaganaada doona insha Allah. Odayaalka dhaqan naftiyoo ka waayeen ilaa 12 qof oo 30 qof unahayn ka dhimati inay sidan horumarkan la deero dartay aanan dhimaden lankii walka daroonan do'ayan oo hamiin imaalangaan do'ayan insha Allahu tacaala. Madaxweynaha iyona xukuumaddiisan do'ayana, lankii kale garabka siiyan do'ayana. Xaaladda maanta una roogna waa xaalad oo la ero karo meeliinka faylayti ya marahayta Koonfur Galbeed abad intiya marti miisku koyna dad iska duuban, xukuumad iyo madaxweynesha iyo odayaashada dhaqanka iyo barlamaansha iyo shacabsha iska duuban ka koyti. Insha Allahu tacaala mayba rajeeyane inay sidaas isu ku faylanin iska duubanaado, lankii xoogaa sikal walan argaawna la tuso walqabadka oo maanta la teeganyi. Lan walbaba may la raay sadar qoron su'aal ku dhon arranto la qabadi lan walbaba arago hayt may la raayi irhabati babaxama qaryaas irhabatiyu wal wada arago hay. Insha Allahu dadka dibadaa rooga iyo dadka wadanka gudaashay rooga oo Koonfur Galbeed roogne, laakiin wadanka gudaashay rooga araga doonaan may daliil naqda doone walqabadka oo muuqdo oo la taabado karo oo isdaba rooga ah yaa daliilanga intaasaa araga doonaan. Una maysiinka kaalmayaane haddii una ena hameenkii markii una salaaduleel lahan kaho ini Ilaahay siin hormariysiiyo, una dhongnana hormariysiiyo, unuuna ubadkaana dambe iyonay dadkaana dambe waltar unku tabna intaasa hanjeedna insha Allahu tacaala. Sidaasaan ogaadaasaan madaxweyne eed eedaan mahadsanta adiyoonay inta kiili shaqaytiba. Xildhibaanada maalinta inta laka dhaari ay la dardaaragnay, may kala dardaaragnay boqolaal qof, boqolaal kun iyo lahasiin ku xuli Koonfur Galbeed horankii shuruucdan suubiye, garab istaaga wasaaradaha la shaqeeye, guddoomiyaha baarlamaanka la shaqeeye, madaxweynaha la shaqeeyo, waddankan horumaryaa siingarni ogsanting. Maantana siyaasiin lenuuna haddii una ana dhaqankii odayaalkiin ana waalidiintiin ana weli siya ka teegagnuna wal isbedel amana qoban insha Allahu. Isin maysa ku rajayane inay isin naqatan owlaad baaree waalidiintooda walaagi faraw suubiyaw walan halaytan wal suubiye walaagi isin kasuwaytan odayaalkiin ya marjace langna onog shay onog maku jeel lamada onog isu dhalay isku simangaan ay kii aasa isku naqda gooni sheego unu siin garsoorana walaay jaro oo wadanka xalan oo xagan ena odayaalka gorodaayan wal alla walaagi toosangaa siin kala toosiyaana insha Allahu tacaala. Maysin ku rajeeyana guul, guul mar lamaad mar saddexaad guulaa siin lena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Koonfur Galbeed xilalkiyo darajaday ummadda deeqsiiyayeen dadkuna.
Iyo baxda saxaafadda, ciidamada booliska baambeyda ah, dhammaantiin waxaa idinku salaamay salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa guushaan guulka weynaa Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaanu sheegaynaa dadweynaha Soomaaliyeed Koonfur Galbeed, guusha maanta la gaaray, horumarka Koonfur Galbeed maanta ay gaartay, ebedka adduunka intaan joognay Soomaaliya 100-ka sano ama 200 sano oo soo socotay ama aan soo dhaafnay, guushaan oo kale ma gaarin weligayna. 24-ka oo xubnood oo wasiirada ah Koonfur Galbeed dhammaantood xafiisyaha loo sameeyey, loo qalabeeyey. Wasiiradii iyo xildhibaanada kulli macnaha xafiisyaha loo qalabeeyey ay ka shaqeeyaan. Dowladda Koonfur Galbeed maanta guul bay taagan tahay, horaha u socotaan leenahay. War Malaaqdeero waa tilmaamee, barxaddaanaa lagu dhisay dowladda Koonfur Galbeed, geedkan hoosaa lagu dhisay 24 xafiis iyo laba madaxtooye, waddooyinaa la dhisay. Intaan horumar intaas ka badan nin qaban kara maanta Soomaaliya ah dowladda dhexe ayaan qaban karna. Intaan dowladda Koonfur Galbeed ammaan bay mudan tahay. Waxaan u leenahay xildhibaanada Koonfur Galbeed, meelaha oo wax ka sheegsheegaaya ama dadka macnaha oo Koonfur Galbeed dadkeeda waxaan u ogolayn meelaha ka hadlaaya, war horumarkaan ay gaarto fiirihii Koonfur Galbeed, ayadoon waxba haynin, deked aan lahayn, garoon aan lahayn, war waxay qabato bal fiiriya. War ciddii wax qabanaysa maanta kama war haysaana, dumiya mooyaan wax ka daayilah waa la waayee. War niman yahow, Ilaahay ka cabsada, bahashaan aan taageerna, garbahaan ka galna. Odayaalka dhaqanka Soomaaliyeed Koonfur Galbeed waan habeen iyo maalina garba taagannahay, waan garab taagannahay. War annaga dhagaxyaalkan la saaray intaan quraxda badan ha la tuurtuur, wallaahi cid inaan ka yeelayni, cidba inaan ka siisanayn. Dhagaxyaha la kala tuurtuuro, cidba inaan ka yeelayni. Ciddii isku dayaysa macnaha maanta dhagaxyahanaan kala tuurtuurayna, waxaana kala fardhiinaya ciddii leh oo maatanimo.
Dowladda Koonfur Galbeed waxaanu dareensanay door wacan inay galeen, ku daayashay mudan yihiin.
Dowladda Koonfur Galbeed doorashada baarlamaanka dadkoo idil way simeen.
Laakiin dhankan aan rabaa inaan ka taabto wax yar oo ah, hadduu Ilaah yidhaahdo waxaa la aadi doonaa 2019-ka, waxaa bilaaban doono dibudhiska 2021-ka, iimka la aadi doono, iimkaas oo ah dowlad goboleedyada kale waxay miiska keeni doonaan wax la yidhaahdo degmooyin in lagu saleeyo oo degmo kasta saddex kursi baarlamaan la siiyo. Labo, haddii meesha annaga aan ku gorgortamayna ay tahay Koonfur Galbeed, markaan miiska fadhiisan aan dhehayni 4.5 aan u baahannahay, wax kale uma baahnay aan dhehayni, haddii ay carqalad soo gasho maxaan ku gorgortami karnaa? Horta taas su'aal in la isweydiiyo waayo. Labo, waxaan rabaa Koonfur Galbeed ka sokow Digil iyo Mirifle 61 xildhibaan aan haysanaa, laakiin waxaan idin xaqiijinayaa haddii miiskan ku gorgortamayna aan weyno, aqalka sare oo kale sideed kursi aan ku leenahay, qabaa'ilada kale 16 ay ku leeyihiin, inaan 47 kursi ama 45 kursi aan helayno. Horta taas in lagu tartamo lagu ogaado waa muhiim. Marka taas micnaheeda waxaan ka wadaa in lagu xisaabtamo hantidan iyo waxaan iyo guryahan la dhisay iyo dowlad goboleedkan dhisan waxaa leh Koonfur Galbeed. Ma aha wax uu madaxweynaha Koonfur Galbeed shakhsiyan u leeyahay, ma aha, waa wax Koonfur Galbeed ay leedahay, waa wax dhaxalgal u ah Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed siday odayaashu sheegeen waaye. Waxaan rabnaa inaan idin xaqiijino hal wax. Waxa socda waan la soconaa, dad badanaa aragnay, laakiin annaga waxaan nahay dad korka ilaalinayo. Haddii ay xaqiiqada noqotona, sharciga iyo dastuur Koonfur Galbeed dadkii qoray wax ka qoraan nahay, waana ognahay siduu yahay. Marka waxay noqonaysaa in markaas odayaasha dhaqanka interference ay sameeyaan, ay soo dhexgalaan, aysan ogolaan karin kistaan yaroo haysana inay burburto. Ilaa ka sukow, insha Allah cid aan ka ogolaanayna ma laha. Marka waxaan dhihi lahaa wax kasta waxay leeyihiin waddo loo maro, wax kasta waxay leeyihiin si loo wada hadlo. Waa laga khayr badan yahay waxyaalaha aan maqlayna dhegayna kusoo dhacayo. Marka waxaan ku waaninaa Koonfur Galbeed lahaashaha ka sokow shacabka Koonfur Galbeedaa leh, odayaasha dhaqanka marjicii Koonfur Galbeed waaye. Saas daraaddeed dadka siyaasiyiinta waxay leeyihiin waddo iyo sifooyin ay usoo maraan.
Waxaana Ilaah mahad aan u mahad celinaya madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaana ugula dardaarmayaa, oday dhaqameed waaye, nabadoon waaye, siyaasi waaye, madaxweyne waaye, siduu kusoo wado inuu kusii wado, dulqaad badan uu yeesho. Intaas waan kala dardaarmayaa. Dadka kale garbihiisa joogan waxaa loo baahan yahay ayagana inay dulqaad yeeshaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dowladda Koonfur Galbeed waxaanu dareensanay door inay galeen.
Elders, youth groups,
Mudane madaxweyne, gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiiru dowlaha dowladda federaalka, xafiiska ra'iisul wasaaraha, dhammaan golaha wasiirada heer federaal iyo heer maamul goboleed, dhammaantiin shacabka, waa idin salaam.
I was just caught in a surprise that I had to say something a few minutes ago, and I haven't prepared any speech, but the memories I had for the last 2 years and 2 months, I'll highlight few of them.
Hadalka mahan diyaar garowna, laakiin walbadan waa xusuuse lamadii sana laha dhaafiya ii jaraan yafade intii walku er.
When I joined UNSOM in 2015 August, and where I'm standing today, there is a remarkable difference.
August 15, 2015, 2015 kiya hakabiiri AMISOM, geekana walin dhexeeya meelungana surana isbedel eedan weyn oo la taaban karo.
I can say very proudly where we are standing today. It's a tremendous improvement, and it would not have been possible without the support of all of you, and especially here I would say under the leadership of President Sharif Hassan, we managed to achieve this.
Si kalsooni leh ya geeka wali kaaga koray meelungana suruna, Ilaahay ku soo hoggaanka Shariif Xasan yaka koytay arrintan hata meelan fadhiya.
I recall when we started from the establishment of Southwest Assembly, it was an uphill task, and especially when it came to the women representation. And I can say here today that Southwest Assembly has the maximum number of women in its parliament.
Wali xasuusade bilowkii maamul goboleedka markii dadka oo guddiga inis sheegnay tanka dhib badan oo markaasay an argaani ama suurtagalaan waliba haytay ku qaybgalka dowladda dhinaca haweenka.
Then the next phase came for training of the parliamentarians, and here I want to recognize the efforts of the Southwest Speaker, Mr. Shakuna, who had been always pushing me and the UNDP colleagues to immediately start the training. And Southwest was the first assembly from where we started the training of the parliamentarians.
Markii baarlamaanka la suubiyey, wali si qaasi aan ka mahadnagay speakerka baarlamaanka Shariif Sheekhuna oo markasta una iyo UNDP iyo UN-ka dhammaantiyo ni ka dadaalaya inta ni push gareeyay si suurtagala fadhi dhinaca tababarka iyo baahida markaasi in baahan yihiin baarlamaanka.
I know we have a very short time, but I still need a couple of more minutes because without recognizing the efforts of our Minister Nasir Arush, Health Minister, and Minister Fayo, the Settlement Minister, I think it will be unfair to give them the due credit what all they have done during the drought and even after the drought.
Anagoo ugu waqtigantii in dhammaaday, laakiin inta ku taba mafadaw anagoo walan erna anka mahadnaqna wasiirka, Wasiir Naasir Aruush, Wasiir Fayo iyo wasiirka caafimaadka Isxaaq Ali Subo, dhammaantiyo dadaalkii oo jeysadeen markii kooytay abaartii iyo dhibaatooyinkii laa dhaafiyata.
I know the drought hit Southwest State maximum, but I can say that the response from international partners, UN, NGOs, and from the government was tremendous that we managed to control it timely.
Routiskii hana maray waliba sheego korne meylinka xuma inti deeri, laakiin waliba xasuusane dowladda, NGO-ya, UN-ka iyo dhammaantiyo dadka dhon intiyo nahay langurmudi shaqaduuna qobadayna shaqo faylahayd.
Towards the end, I would just say that UNSOM, UNSOS had been supporting the Southwest State in all efforts to assist its people, to stabilize the government, and even now, all our efforts and support will be with President Sharif Hassan while he is preparing to stabilize and establish new capital, Barawe. And even yesterday he was there, and UNSOM has supported with all its efforts. Thank you.
Haddii unana UNSOS, UNSOM waliba markasta ka dadaalane dadaalka iyo nahay kaalmaduuna dowladda Koonfur Galbeed iyo Madaxweyne Shariif Xasan uuna la baal surugna. Saasoo kale shalay supportkana madaxweynaha wali habooqday Baraawe, kaalmadaanona maalihaadase kaalmo oo ilaa iyo Baraawe iyo Koonfur Galbeed oo dhan iyo guurista Baraawe intii markasta la garab teegnaadana saasa ogaadasan. Macsalaam.
Dowladda Koonfur Galbeed horumar.
Qayb weyn ku lahay runtii aasaasidda dowladda goboleedkan iyo meehay dhammaan Koonfur Galbeed walaa ku jara iyo dhammaan intii ha ku qayb galaya salaame madan horeyto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ku bacdi, runtii way baa fadayaan in inta ku sheega geeka wayba roognee dowladdii la dhisay 2014 bili September, November 17-dii, sanad guuridii saddexaad oo owda bahanay eedan yaa horta roogno. Marka muddo 3 bilood ah yaa horta dalkun dowlad ku jarta. Intii ku horreyti wayba ka jarnay isjiijiid iyo meel cidlaa roognay. Marka unaga hooba dhalada garguuridee, garguurid ku bacdi haddana dareerka laga kufee, mada dambe hanaqaada gale. Wayba muddo 3 bilood, 3 sano ah yaa jarta horta dowladdu. Inay horta saas nin ogaadugu saddexda sano walaay qobati yaa horta walaa anu geeka hadda dhex surugne. Wayba rajayaane sanadka dhiman inayna iska darta walaa hadda horteen yaalayo qobati oo laka dari amniga. Runta walaa anka daran wayba haddii amni jara fadna inta walku wiin yaa la qobado fadi. Saasa aaminsanaana warka way la faday gacantoona in laka dhisa dalka, gacantoona laka xureeya dalka. Wayba ku fidhiina dhinaca amniga ku fidhiina. Haddii amni jara fadna geeka haan walku wiin yaa inta yayaalo fadi. Marka wayba waa langmeehay galanka gabadaaw hoob haan suubi haddii amni haada faday may suubii fadi waay. Marka way la faday inuuna ka dadaalno waa walnin suubi meehay madaxtooyadii, xafiisyadii walnin suubi maynin dhiman gobolladii iyo degmooyinka in iska furo. Ugaaska hadda way lahaayeen 2021-ta degmooyin waa la tiriyee. Ugaas way faday arrintiyeeda haddii one man one vote noqdo waayta sidii oo nisbadiyaan nisbadiyaana. Maahay 45 xildhibaan maa la fadhiya doona haddii Ilaahay ara way baa tabta la dheeliya dheeli doogno. Mada haddii kale way la naqado doona one man one vote, one man one vote haddii la naqadona way hubeena 61-ka xildhibaan in ku badadaana, sababto way baa dadka populationka iyo la kirinye. Taas may ka kowaasa marka inuuna amniga ankano dalka keen ku biina kooxdan arxanlaawada ah oo na shalgoyti oo degmooyinkiiba linka shal socdo waaysanyi ini la shalgooyo. Ururka haweenka khaasatan yoo faday nin farin dhiibo. Shaydaanka mayba hooyo la jiifadee, hooyo idiya kubtooya yee sooran kariyaas yee hoos ka hayta. War haanas arxan ma eh ay laha dhawayna haddii aad dhali hataa war ha ku badhe hoobasu diida ma ciidanka amniga gacanta ku saar. Se arday horumarkan hadda geeka unu fiiriyo hayna ka kuwiin unu deerna. Haddii geeka yacni 8 sana oo dowladun jarta haddii nabad jara fadi nimay inta roofani geeka. Yacni wala sii waa yacni wala arday la dhayalsado karo ma eh. Marka wayba lahaa intii walaawu ninka deeqday iyo intii fikirshee lahayti iyo intii sheentayba Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ku siiyo. Walaa dhimagna haan ku badan ku sugaana. Marka wayba faday hadalka inaha ka gaabiyo. Hor socodkun bilaawtay dowladdan curdunka ee 8 sano jarta sanadkan dhiman iyo walaay ku dhiman haddii Ilaahay aroosun calafo haddana ha ka naqada ini sidii kala shaqeey fadni unoo amni aana garab surugna inuunan kanno. Haddii una sahano Shariif Xasan lay la fiiriyo hormin dareeraana sidiiba Gamuunka baalaama buwaw baal yaan baahiyay shakhsiga fikrada sheene fikradiis haddii liinka taageerna liinka horbood walaa sheega liin horroorna wal meel ma deeri karo. Marka way la faday in gamuunkii usuu baalkeena inuu noqdo usu haddii roogona baalna naqano, kan kale haddii kooyona baalna naqano. Sida sheegeen wo waqti walaa waqti hobo bamahay haddii oo system bilaawdo, systemkaas way la faday in hor liin wada in la burburiyo ma systemkaas. Haddii Ilaahay ero oo sanadka 2018-ka la deero, haddii arday lankala habahoona kheer, haddii isu roogona kheer, lankasta kooy inuuna la shaqayna linku baahanye ini meeli roogda koodno liin baahanye ini reeda naqana mee. Sida hadda sheegay waa kuraas ma qaadano mahay birna ma fiiqada doogno, birna ma la baha doogno, yowa ilaaliyaana, yowa ka ilaaliyaana, yowa ka roogaana lan alla lankii wal iska haayo goobta heerantaa goobta kooya. Eedeeda ma hasantiin intii haan qabatay kama hadnaqaana, intii nin kaalmaytana kama hadnaqaana. Haddana way jeelnaa inay hor sii socotaan. Runtii aan heraabto dhan aniyo xildhibaanka kale way kormeeraan magaalada waxyaalaha badan oo hadduu mudan arago hayna jiraan oo yacni dadka inta fidhi haddaan ku horqabno oo dowladdu qabati. Marka way la faday in magaalada la dhex maro, la ogaado may qabati wasaaradaha, may hay ururada bulshada may hayaan, in la fiiriyo la fadee. Haddii amni jarfada kubsii badan fad way lahaa. Marka gundiga halis qabsadoy, galnyaha halis qabsadoy, amnigana halka shaqeeyoy, nimankun arxayaas hala dagaalmoy, ma dowladda Koonfur Galbeedna garab hal siiyoy walaa yacni hayta halka garab surmoy. Eedeeda mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Cabdulaahi Xaamud oo maanta inala joogo. Mudane wasiir, soo.
Mudan madaxweyne, maanta waxaan meeshaan usoo istaagay inaan markhaati ka noqdo horumarka ay dowladda Koonfur Galbeed ay gaartay 3dii sano ee lasoo dhaafay. Aniga waa xasuustaa meeshaan dadkii kuugu imaadaan ku jiray, qolkaas yarka ah ku jirtay markaan ay dowladdan la dhisayay. Intii dhaqdhaqaaqa uu jiray, socodka uu jirana, aniga dowladda Koonfur Galbeed ma ka dheereen. Nin u dhashay aanan ahay, nin ka tirsanaan ahay, nin aan ka dheeraanan ahay. Marka aniga horta waxaan rabaa inaan kugu mahad celiyo shakhsiyan, Cabdulaahi ahaan, inaad dadaalkaa soo qabatay. Horta in lagugu mahad celiyo, taariikhdaa ku xusi doonta, nin dadaal badan soo galay aad tahay. Waxaa sidoo kale kugu dheer odayaal dhaqameedka iyagana kula soo dadaalay, wasiiradii kula soo shaqeeyey iyo intii kalooba ka qayb qaadatay dhisidda. Maanta waxaan rabaa inaan anigoo meeshan u taagan ra'iisul wasaaraha oo maanta aad u jeclahay inuu kala soo qayb galo furitaanka qaybtan labaad ee madaxtooyada, shaqo aweed imaan waaye, inaan meeshan markhaati ka noqdo, aan dowladda dhexana u gudbiyo horumarka ay dowladda Koonfur Galbeed ay gaartay oo ah mid la taaban karo muuqda. Waxaa kaloo aan shaki ku jirin in federaaleynta waxyaalaha ay dhahaan peace dividendka ama laga helaayo kaa soo gaaraysa inay tahay waxyaalahan oo kale. Shalay markii dowladda ay ahayd dowlad dhexe oo hal meel laga wada xukumo, waxaa suurooday inay dhaliilo jireen oo ay waxyaalaha soo wada gaari jireen, laakiin maanta inay dowlad goboleedka kasta ku tashato in fulinta arrimaheeda bulshada ay iyada gacanta ku haysato waa wax muhiima. Federaaleyntan waxyaalaha u sababay in ay Soomaaliya qaadato oo ah weliba mid Koonfur Galbeed dad u dhashay ay ka soo baxday oo adeerkay Cabdiqaadir Maxamed Aadan Zoob uu ka mid yahayba, waa mid maanta loo taagan yahay. Marka mudane madaxweyne, sidaan kuu sheegay, taariikhda ku xusi doonto, annagana waxaan markhaati kaaga nahay inaad dadaalkaas soo qabatay, aad dadkaada soo qabatay. Maxaa yeelay maanta meeshaan quruxda badan lama istaageen. Waxay u baahan yihiin bulshada kow iyo laba ma joogto, waa ognahay abaaraha jirto, in waddamada qeybaha qaarkood ay Koonfur Galbeed aysan weli ka xoroobin waa meesha taala. Xildhibaanadii iga horreeyey iyo odayaashii baa ka hadlay in ay loo baahan yahay in cadowga ku haya dhibaatada shacabweynaha Koonfur Galbeed in laga xoreeyo. Waa mid meesha taala, waana dareemi karaa inay arrin xoog leh ay tahay u baahan in adiga iyo dowladda dhexeba ay kaala shaqeeyaan. Waxaana markhaati ka ah in markaas shalay Baraawa tagtay uu ra'iisul wasaaraha kugu yimid meesha, uu gacan kaa siiyey in arrimaha ku saabsan sidii madaxtooyada Koonfur Galbeed loo geyn lahaa meeshii loo igmaday inay suurto gasho hadduu Ilaahay raali ka yahay.
Waxaan u garanay hergabkeeda inay nala soo hor istaagto Muraayo Ibraahim Madeer, guddoomiyaha ururka haweenka.
Beyta iyo saxaafadda dhammaan Gabdho sharafta leh, hooyooyinka, waysinka salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, sharaftan iyo wanaagan iyo suuradan waynka mahadnagaana Ilaahay subxaana qaadirkahay nasii mayra raayse horumarkan nasii aan ka mahadnagaana, gaar ahaan waynka mahadnagaana ciidamadana booliska iyo militariga iyo kan AMISOM, dhammaan ciidamadana ka mahadnagaana amniga iyo mayra raayse qaabka iyo nin qiib qaadeen oo mayra raayse amnigaana ay ilaaliyaayeen. Alxamdulilaahi, Ilaahay yaa mahadle. Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, waykinka mahadnagaanaysa gaar ah 100%, dulqaadka iyo dhabar adeeg adahan suubidii wal badan oo meel raayisku horkoysanaay dartiye oo geek heerkan nuuna ka deerin. Alxamdulilaahi, way isfaraane heer fayl roogn walma noomagon. Alxamdulilah, ma isfaraanana ini una meel raayis una ku dadaalna ammaanka iyo ciidamada sidii la shaqay lahayn iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo tan federaalkaba sidii una la shaqay lahayn inuuna ku qiib qaadana. Way laray farshaladii foolma dhagaasu, farshaladii foolma dhagaaso lare. Un haddii roog ana may kamagmagdaane lankoo soorto yar la seereed way laray bismillaahi dheh. Kortabate. Aniba dheer geysele. Eedeedan ka mahadnagaana mahadda meel raayuse shacabkiin iyo wayba meel raayuse abaal siin waayo iyo ummatisu ku dhalateen. Madaxweyne, haddii una anna meel raay lankas may waa odayaalka madadalen weereen odayaalka iyo afjo kadalaanareen danna meel raayuse dowladda federaalka iyo dowladda maamul goboleedka. Anina way ka hadlay afka shacabka reer Baydhabo. Afka shacabka reer Baydhabo may kiila garab surinyiin hoog i xiila iyo may kiila garab surinyiin wanaag iyo sharfa kiila garab surinyiin. Anin taasoo gudoomasan reer Baydhabo. Dadka walaalahaana haano waa beddayseen haan hoos kushkush guraawiyoonay haan meel raayso banaanku hadalaawba. War suurdaga nindii dandiina. War madaxweyne meel raayso niila dhaladi hortaana fadhiyo. Dhibaato iyo meel raayso wali una fadaana ku tabadaana oo sheegadaana oo meel raay hortaana fadhiyo diidasaana. Ma inti ilbaab meel raay dad surunaano meel raayso la una nin arga una arga korna un hor fadhiyano diyaaringatina. Ay geekati madaxweynaha Koonfur Galbeed hambacday waaye. Hadda atiin dadka meel reer Baydhabo haddii saatiin. Taasa una hadleynaa. Waa tinin koreytu. Way siin godsadaane. Adowka may raay fadaan wani una may waa maamulkaana burburi, dowladdaana Koonfur Galbeedta federaalka burburi fadaw. Ma ogoliina raali katina inisin manatadinka qaridaan balaane an balantan hadlo hay. Way sin warsaday. Haan la kurooro magalka yoo dham lama passport sadii qabaan. Meeli fadaan baa siyaasingu. Ebadiyo boorso qaaday jaraana ininoo tabaanoo tir shabaabna ninku tamu raalan atina. Waayahay wada shaqayneen. Ee Ilaahay wayna siiyay madaxweyne dulqaad badan, madaxweyne sabar badan, madaxweyne mayla raayusay. Ilaahay binasiibshay ku helini Koonfur Galbeed wali kow mayla raayusay. Ilaa walaa ilaa kursi jara wadanka amba dowlad nagda mase urur nagdoy madaxweyne mayla raayusay taariikh ka dhaafu. Ya Ilaahay nasiibkan ku weeli asan shaqayneen asan surnaaneen baarlamaanka sharafta leh isin way weelasaana dowladda dhisoo baarlamaan lay burburiye. Mooshin lay gurey wala askarta la siiyay beesa usray la siifade. Dhibaato lay wade. Dowladda mayla raayuse. Dadka may dhibaato in daba surun. Le may raay wala ridaana. Wal ridow baraneen wal dhisow baraneen. Wala ridow walba faa'iido ma sheegnaas wal dhisnaa faa'iido leh. Shalay unuu doorani may raayuse garab surnayteen wal dhibaato ma sheegdaasan. Meel geekusa degantin arwaytan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo dadkale kumid ay goonu sameyn leh umutiliin suubi liin dhisi shacabka iyo meel dowladda dhammaantii alle guryaalka meel ay male shaqsi male. Ee tamlanki maadanka alana way lahaa lang meel kale wal ku jiraan. Ee lankas may buaa mankahaago adi sharafta ka jarte maamulka toysoyn adi sharafta ka jarte. Maamulkan baa surugneen ee way weelasaana gabdhow sharafta badan magalku walan sheega baarlamaankana islay kasangabe dhegdu walan sheega, dhegdu walan sheega, dhegdu walan sheega, magalku walan sheega. Dhegdu walan sheega may sheegasaana ini wala burburi dambe ninka jarna ayna noo tabnay lan baasaboor sheeg wala aynoo tabnay dambe. Iska leenaan mara adaawada la dagaalagnaan shabaabka idoo ninka jar beledka buur. Dadka garyaa may raayo iyo kumudani ayla wala hal sheegoy lan Ilaahay subxaana qaadirka dad dile dadna ma dilaw may la raayo shabaab dad ma dilaw.
Dowladdiina shaqeeya, cadaawadina isku ilaalina dhammaantiin. Ciidamada meerraayso qalabka sida ee boolista, milatariga, nabad sugidda, asluubta, dhammaan meerraayso ciidamada Soomaaliyeed meel kasta roogda salaame ee way weelasaana waa na difaca karo ciidanku. Ciidankana halan dadaaloy, ciidanka halan dadaaloy, ciidanka marsheeshay ku dadaaloy, ciidanka dhaawashay ku dadaaloy, ciidanka kii dhimada mayraayo laadisay korqaboy lanka ciidan shay dhisanyaa dowladdiisa dhista. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan u istaagay, waxaan ilaaway safiirkayna. Raalli haw, sacaad safiir, safiirka ee dowladda Soomaaliya ee Midowga Yurub, Ambassador Cali Saciid Faqi. Waxaan idinku salaamay dhammaantiin salaam islaamka, asalaamu calaykum. Salaan kadib, maanta waxaa farxad noo ah inaan ka soo wada qayb galno munaasabadan lagu daahfurayo ama xarigga looga jaraayo xarumihii ay ku shaqayn lahaayeen madaxtooyada iyo wasaaradda maaliyadda. Marka waxaan anoo ka faa'iidaysanahay fursaddan aan rabaa inaan mahad gaar aan u jeedin dhammaan in allaale intii gacan ka geysatay fulinta mashruucan oo uu horseed u ahaa madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Sidoo kale wasiiru dowlaha madaxtooyada. Runtii waa la ilaaway in la xuso. Anigu waxaan ogaa mashruucan markii uu bilaabanayay Maxamed Cabdulaahi Mursal dadaalkii uu ka geystay, doodii dheereyd, meelihii uu noo soo marmaray. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta maalinkii bilowga oo barnaamijkan mashruucan wasiirku nagala hadlaayay, runtii waxay nala ahayd muddadaas yaroo gaaban oo yidhi sanad gudaheedu uu ku fulayo mashruucan. Anigu waxay ahayd markii hore dadkii xoogaa aan rumaysnayn, anoo ogaa baahidayna intay badnayd iyo waqtiga la haystay. Marka alxamdulilah, maanta Ilaahay waa noo suuro geliyey. Waxaana ku rajaweynaa biidni illah. Intaas waxay ku timid dadaal iyo dulqaad iyo taageerada shacabka. Waxaana rajaynayaa biidni illahi alkariim sida ugu dhaqsaha badan. Shalayna waad saad la socotaan, anigii madaxweynaha iyo wafdi aan hogaaminaynay waxaanu tagnay caasimadda dowlad goboleed Koonfur Galbeed, magaalada Baraawe, taasoo aan u tagnay dhagax dhiggii garoonka diyaaradaha ee magaalada yeelan lahayd. Waxaa nagala soo qayb galay wafuud caalami ah oo beesha caalamka ka socota. Sidoo kale waxaa nala joogay ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka iyo wasiiradiisa iyo xildhibaanadiisa. Ra'iisul wasaaruhuna halkaas waxa uu ka muujiyey taageeradiisa iyo gaar ahaan sida xukuumadda federaalka ay uga go'an tahay siday gacan ay noogu siin lahayd haddaanu nahay dowlad goboleed Koonfur Galbeed, sida ugu dhaqsiyaha badan loogu guuri lahaa caasimaddii magaalada Baraawe. Shalayna waxay ahayd tallaabadii ugu horreysa aan horey u qaadnay, mashruucii uu bilowday. Sidoo kale waxaan kaga faa'iidaysanaya ka guddoon baarlamaan ahaan runtii inaan naftirkayga inaan soo fiiriyo xaaladda degmada iyo maadaama aan rabno inaanu ka howlgalnay, marka inay diyaar u tahay, u diyaarsan tahay tan iyo inta laga helaayo xaruntii baarlamaanka rasmigeed halkaas laga dhisi doono oo dhismihiisuna uu bilaaban doono biidni illahi alkariim sanadka soo socda bisha koowaad ama bisha labaadba. Mashruucan maanta xarigga aan ka jarnay oo ahayd xaruntii kumeelgaarka madaxtooyada halkan laga dhisaa, mashruuca ku xiga waa aeroboorkii oo shalay aan soo dhagax dhignay, baarlamaanka dhismihiisa uu ka bilaaban doono magaalada Baraawe. Marka alxamdulilah, intaas wuxuu ku yimid dadaal, dadaal wuxuu ku yimid iyo dulqaad iyo garab istaagii bulshada garab istaagtay. Insha Allah waxaana rajaynayaa bulshada reer Koonfur Galbeed inay aadaanka salaada maqribkuna aan ugu soo galay. Marka khudbada ma sii dheeraynay. Mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhawaynayaa marka inaad kelmadaha halkan aad ka jeesatid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dowladda Koonfur Galbeed horumar iyo dadaal iyo isku duubnibay muujiyeen, dunidu way ammaantay.
Bismillahi, alxamdulilah. Dadweynaha qeybasha shildun oo reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhowna, sida nabadiyoon ka shaqeeyaan ciidanka mahadnage. Wasiiradii, xildhibaanadii runtii iyo odayaasha dhaqanka oo runtii una neega saldhigga dowladnimada oo runtii xoog badan geliyeen, iyo gabro iyo ururka haweenka iyo guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada oo runtii ini walqobsiman dad ciidanka shaqeeya dhammaantii oo intan ila shaqeeytay ciidanka mahadnage. Mashruucan oo madaxtooyada laga bileeriyo oo xafiiska madax guryaal oo runtii walbadan anfacan doonaan. Ilaahay weli ku tuugan inuusan anfaca haana laka dhagaday nabadlanka ka dhagadan Ilaahay ka weela, ummaduna horumar iyo sharafka deertii in Ilaahay ka weela Ilaahay ku tuugana. Dalkan wali in tuugana Ilaahay ku tuugana deganaansho iyo dowladnimo iyo horumar. Dhibaatada iyo abaarta iyo rafaadka Ilaahay noobiy ummaduntan aha dhibooti. Ilaahay wali ku tuugana ini ummado anka fayl oo anka degan oo anka dowladaysan oo anka sharaf badan iniyo Ilaahay kawaali Ilaahay anka tuugana. Runtii in alla intii war ku jeysatay, intii fikiraha ku jeysatay, intii dhaqaale geliydi, Intii walku dhisti, intii fikirka injineerkii walaa dhisi, dhammaantiyo ciidanka mahadnagaana, mahad Ilaahay isku leh. Wayna rajeeyanahay ini oo lankacaaya dowladnimada meelfayla deertiya Ilaahay ku tugana. Runtii si badan lanku hadalay, waqtigana waqti salaadeedu, waqtiga hadal furinyi ma ee intii laku hadalay in lamid ee la qaba insha Allah. Wali kalena uu dambe safaylan ku wada hadalo doonaan. Wayna rajeeyayahay waqtigii laha mari walku taariikheeyo doono, wal sheega doono. Runtii un waliba jeelnaha wal alla walaay laha mari in lagu faa'iidaysada, walaha tila roogona wal laka qobsado ya rajeeyana. Adduunka waliba aan kuxumaha walaay laha mari haddii la ogaado waayo. Marka way rajeeyana ini walaay laha mari la ogaada, wali faylahayna lakulubaha, inti xumaytina laisku tuuro oo inti fayla laka dayda, inti xunna laku tago. Un maamul goboleedku wali in rajeeyana dowladnimo, way rajeeyana odayaasha dhaqanka anka weynayaan. Odayaasha dhaqanka hore wayba ka fikireynaa kontameeyadii ini federaal la nagada. Wayna ku aragayanaa ummaduunisa degangnay una dhammaantan iyo sidanka fayl oo dowladnimada laka nagado koro biidn Illahi alkariim. Waana aragnay hadda maamulkan bilawshi iyona ini maamulada la fidiyo, caasimada laha ku tago, gobolada la kooyo, gobolada degmooyinkan gudbiyaan, degmooyinka tuulooyinkan gudbiyaan, ilankii tuulo degan, ilankii caasimo degan, dhammaantii awlaadiyo iskoolan helaan, biyo nadiifana helaan, caafimaadna helaan. Runtii tan la weydiiyo ay taasu, taasina waa ka wada shaqeeyana biidn Illahi alkariim. Wayba rajeeyay dadweynaha reer Koonfur Galbeed dhammaantiyo inuu federaalismka walayoona wiilasho ka taamayangu, inuu federaalismkiyo gacansiyaan, dowladdiyo la shaqeeyaan, maamulshio la shaqeeyaan, xaan dowladiidka oona dhibaateeyna meelohan ku wada jeesana. Xaanashay waliba eedan dhibaateeyen dadka dhan weli geliyena xabso kor ku furan ummada geeka lanqoo bannaan roogo oo xurriyad qaba ma jara, haaba yaraato ma jare. Jiditeedii dhan hirinyi, jid mal mara kora, meella seedo kor ma jarto, degmo degmo gudubaas ma jarto, gobol gobol gudubaas ma jara. Saas dartee weliba ummadda xabsi ka jaraan. Ummadda wali ku codsadaana dadweynaha qeybasha shalduun reer Koonfur Galbeed inay heeriyada isku tuuraan, haa dowladiidkana meelaha ku jeedsadaan. Marka maqrabka fadlishay salaadan tukunan eedeeda ama hasantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gurigana kheer i barakin rajeyna. Salaamu calaykum.
Dowladda Koonfur Galbeed horumar iyo dadaal iyo isku duubnibay muujiyeen, dunidu way ammaantay.
Dowladda Koonfur Galbeed xilalkiyo darajaday ummadda deeqsiiyayeen, dadkuna waa u dhan yihiin. Dowladda Koonfur Galbeed xilalkiyo darajaday